Fanaankii Nimcaan Hilaac ayaan saaka daawanayay isagoo soo galay TikTok live ama TikTok toos isagoo ku jira, isaga oo reer Boorama magaaladii uu kasoo jeeday uu fariin halkaa ugu dirayay uu lahaa "Qalinka tuura oo qoriga qaata." Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed oo qurbo jooga oo weliba Maraykan jooga. Nimcaan Hilaac ma inuu ku baaqaabaa colaad magaaladii uu ka yimi inuu geliyo iyo dhalinyaradii isagoo isagu qurbo jooga? Walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, ee nolosha soo doontay, ee nolosha soo raadsaday, ee qurbo yimi, ee wadankii ay ka yimaadeen inaad colaad aada isu gelisaan dadkii walaalaha ahaa, isu habaryarta ahaa, isu eedada ahaa, wiilka isu adeerka iyo isu abtiga ahaa, in dhibaato la kala dhex dhigo ma aha. Waa in dadka wanaagga loogu yeedho, deganaanshaha loogu yeedho, barwaaqada loogu yeedho. Walaalayaal, arrinkaas arrin khalada weeyaan fanaankaasi uu saaka halkaa ka lahaa waa arrin khalada weeyaan. Siduu nolosha ugu baahan yahay yaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo wadankiisii jooga ugu baahan yahay inuu noolaado oo wanaag ku noolaado. Wadan walba sharci baa ka jira. Sharciyada qurbahan ka jira sidaynu uga baqno, wadankeenina sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. You have to follow the rules and regulation wherever you at, wherever you are. Soo maydan garanin? Markaa dadkiinii ha isku dirina aad ka timaadeen, nabad ugu baaqa mar walba.